Inaan dib u gocanno dhibaatooyinkii waalidiinteen, walaalahayn iyo muxuu ii sheeg familadeena soo gaaray, in maanta mar kale dib gacmaheena haddana aan dib dhibaato ugu geysano.
Dadka xabad ku faanayowna dibadaha joogtaan, qurbahaad ku maqanteedeen, Xamar dhexdeeda ma joogtaan. Maanta xalay iyo shalayo markaan social media aan daawanaya, qof quriya oo ku jiray oo magaaladii Xamar ka soo duubayo Xamar ka hadlay ma jirto. Dhammaan waa qurba joog ama caydh qaata ama shaqaysta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aada la socotaan. Waxaan rabnaa maantaba inaan si gaara u eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan dagaaladii u dhexeeyay dhinacyadii iska soo horjeeda, iyadoo xilligan ay tahay wax aada looga xumaado inay dhacaan dagaalo cinkaas oo kale ah, isla markaana weliba qeybo kamid a bulshadana ay ka qeyb qaataan sidii loosii buunbuunin lahaa, iyadoo xilligaa ay nasiib daro tahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada ay barakacaan caruurta, iyadoo duruufihii kale ee nolosha iska jiraan, bil Ramadaan lagu jiray. Arrimahaasoo idin ayaan rabnaa bal inaan falanqeyno, doorkeen qeybna ka qaadano sidii aan ugu baaqi lahayn bulshada inay macnaha loo baahan yahay in laga qeyb qaato nabadda iyo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada markaas iska soo horjeeda, iyo sidii loogu boorin lahaa qeybaha kale ee bulshada sida waxgaradka, culamaa udiinka, inay u istaagaan in la baajiyo dhiiggaas daadanaya, islamarkaana colaada hureysa loo baahan yahay sidii lagu dabin lahaa. Koronta ayaa ila falanqeynaya, soo dhawow.
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Runtii waxa ayaan darro ah in sanadkan oo lagu jiro 2021-ka in Muqdisho ay kasoo cusboonaadaan dagaalo dhanna siyaasad ka ah, dhanna macnaha arrimihii qabiilka ku salaysan, sida loo dhigayo oo loo buunbuuninayo marka loo fiiriyo. Runtii Muqdisho xilligan baahi uma qabto. Xilligan waxay ahayd in lagu tartamo horumarka iyo bilicda iyo muxuaha ii sheeg wax soo saarka in lagu tartamo, waayo adduunkii markaan islahayn xilligan ayaad la tartami kartaan, in hadda dib aan u laabano oo xusuuso hore iyo muxuaha ii sheeg dhibaatooyin hore inaan dib u gocanno, dhibaatooyinkii waalidiinteen, walaalahayn iyo muxuaha ii sheeg familadeena soo gaaray, in maanta mar kale dib gacmaheena haddana aan dib dhibaato ugu geysano waa wax aada loogu qurux badan yahay. Annaga runtii ma dhahayno mucaaradaa saxan, dowladaa saxan, kanaa saxan. Muhiimaddeena waxay tahay arrimaha siyaasadda ma ahan. Muhiimaddeena waxay tahay doorka bulshada. Bulshada Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay? Muqdisho qof walba oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa ka saaran. Mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay inuusan dhinacaana marin, dhinacaana marin, uu ka shaqeeyo sidii nabad iyo wanaag iyo wax walba ay ugu dhammaan lahaayeen. Hadalka wanaagsani waa uu ka muxua ii sheeg waa qeyb ka mida nabadda waaye. Hadalka wanaagsan, kheyrka oo la rajeeyaahay waa wax aada u wanaagsan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa muuqanayso, waa sababta keentay in aan usoo istaagno oo dad badan oo annagana lamidana ay aan rajeynaya inay usoo istaagaan, waxay tahay marka aad fiirisid waxaa arkaysaa social mediahi qof Soomaaliyeed ayaa wuxuu aflagaadeynayaa madax, wuxuu aflagaadeynayaa shaksi siyaasi ah, wuxuu aflagaadeynayaa dhinacyadii ishayay ka mid ah. Waxaa ka qurux badnayd Qabiil Soomaaliyeed oo dhan oo aflagaadeynaya.
beel ama qabiil Soomaaliyeed.
Waxaa ka qurux badnayd inuu dhinaca nabadda uu ka abaaro. Okay, dhinaca nabadda ma ka abaaraysid soo maaha? Baraha bulshada ka leexo bulshada.
Aamus ugu yaraan.
Tusaale ahaan hadda anigoo kale Maraykanka ma joogi, laakiin Maraykanka joogaa. Tusaale ahaan magaaladeedii Muqdisho ama waddankeygii Soomaaliyeed ayaan social media intaan fiiriya waxaan ku arkay wax un dhibaato ah, dhibaato ahaan ku arkay. Way damqaysaa qofka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Dadka Muqdisho jooga way la qabsadeen, way ogyihiin, way la socdaan xaaladda. Wax badanoo waxaa jira social mediaha buunbuunina ayaan dareemaynaa. Waxaa aada u qurux badan marka bulshada inaan la marin habaabinin waxa Muqdisho ka dhacayo sida saxda ah iyo waddada saxda ah haddaadan u mari karin, oo yacni inaa cambaaraysid guud ahaan intaa dhinac u xaglin lahayd, intaa dhinacan u xaglin lahayd. Dhammaanteen dowladnimada waa jecelnahay. Sidaasoo ay tahay, haddii la isku haysto dhinacaas oo siyaasadda ha aadini, waxaa aadaa sida bulshadaada wanaagga iyo nabadda iyo muxuuha ii sheeg loogu soo dabaali lahaa wax walba oo wanaagsan. Waa in dhammaanteen aan ka wada shaqeyno.
Waayahay, 30 sano ka hor haddii dib xusuusta loo celiyo, waad la socotaan dagaalo sokeeya ama beelo Soomaaliyeed dhex mara ama caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ka dhaca. Waxaa laga dhaxlay burburkii intaa la ekaa, barakacii magaaladii, macnaha waxay aada u adkaatay in muddo ay kasoo kabato.
Waxaad moodaa hadda 20kii sane ugu dambeysay inay ahayd inay kasoo kabanaysay wixii ku dhacay 91kii, 92kii iyo ilaa 93kii, xilligii dagaaladii ugu cuslaayeen. Marka
2091da kasoo tag adi, 2006dii le xitaa ima dhulkaas le ima.
Ha, weli laakiin ee dagaalka ugu culusaa waxa uu ahaa burburka xog caasimada uu ka gaaray dagaaladii 91kii ilaa 93kii, inkastoo Itoobiyaanka laftigooda.
Kasoko haddana Itoobiyaankii anu kuwa aan joogno kuwaas waa mogtahay, kuwa waa tageen
Marka burburkaasi ayaa waxaad mooday in laga soo kabanayay sanadihii ugu dambeeyey oo guryaha bilicda Muqdisho lasoo bandhigayay. Markaad eegto wadada Maka Almukarama oo xilligaasi aan ka sheekeynay ahayd meesha ugu burburka badneyd, in maanta ay kasoo kabanaysa, laakiin in marka lagu celiyo mar kale oo loo laabto waxay noqonaysaa nasiib darre aad u badan oo weliba dadkii Soomaaliyeed isku dhex laabtaan oo dagaal dhexdooda ah uu ka dhaco. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inuu door ka qaato sidii nabadda looga qayb qaadan lahaa. In dagaal uu dhaco markasta dan uguma jirto shacabka, laba qof oo siyaasad ku tartamaysa amaba kursi raadinaysa. Marka xagga iska dhigno, inteena kale wax dana ugu jirto male in lagu dhinto, in gurigaa burburo, in ugu yaraan aa ka barakacdo. Hadda dee wax dhib u gaarin, in gurigaada aa ka barakacdo ayaa dhibaatada ugu badan.
Warkan aa hadda i hiilinaysid kursiga uu rabo markuu fadhiisto Ma ku kasaaya noo saaxiibow.
Kuma yaqaan. Wallahi
Adin le afkaagii bilaaye iyo dhibaato iyo magacii bulshada aa ku dhex lahayd ayaa lumaya oo keliya. Cabdiqaadir, dagaaladii oo 91dii iyo dagaaladii 2006dii, kii 2006dii iyo kan xoogaa meelaha qaar xoogaa dhegedhegeynta markaa fiirfiirisid, micnaha in lagu fekeraya hadda, micnaha isheeg dhacdooyinkii dhacay waagaas, qaabkii hawsha loo soo bilaabay.
Oo 91kii ah?
Maya.
2006.
Adaa joogay xilliga, laakiin ani waxaan joogay 2006dii aan joogay.
Kii Itoobiyaanka.
Ah, kii Itoobiyaankii. Micnaha qaabkii wax loo soo bilaabay in hadda iyo ko dib loo celinayo oo qaabkaas micnaha ii sheeg in wax loo soo bilaabo.
Gurub gurubaysi.
Ha, in waxa loo soo bilaabo hadda micnaha qabiil iyo qurun iyo jabhadeyn iyo balaayo, in hadda aan nabad ku fekerayno, micnaha xoogaa meelahaas isaga eg yihiin.
Qabiilaysi waa kaas, laakiin
Laakiinse isku daya bulshada Soomaaliyeed, nabad ayaa wax walbo, annaga dhan nabadaana deeqdo. Muqdisho hadda habeenkii 7 sac, 8 sac inta hadda Muqdisho jooga, barnaamijyada qaar 7 saac habeenimaa guriga kasoo baxaya.
Oo magaalada iftiimaysa eh.
Aan muxuu ahay sheeg aan barnaamijyada soo qabanayo, gurigaa u socda iyo intaa u socda xoogaa hal mar oo labadii bilood oo ugu dambeeyay gaabka yar oo siyaasadda u jiray oo micnaha waxaa jira mobeelada iyo wax saas ah. Mobeelkaaga haddaa guriga uga tagtid, kaamirada naftirkeeda waa cabsi ma waayo naftirkeeda. Macnaha xoogaa yar cabsi noocaasa way jirtay, laakiin amniga Muqdisho maasha Allahu ahaa. Marka waxa laysku haysto siyaasadana waxaa ku filan keliya hal mar ay wada fadhiistaan oo ay muxuu ahay kursi wada fadhiistaan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro culimaadiinka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka. Qeyb waxaan aa ujeediin oo dhan waxay ku dhisan yihiin, marka dhinac kale laga fiiriyo, hab beeleed oo 4.5 ayay dowladda dhanba ku dhisan tahayba, sida muxuu ahay sheeg aa wada ognahay. Ayagaas hadday intu isku tagaan ay dhinacaana soo qabtaan, dhinacaana soo qabtaan, Muqdisho nabad waa ay ka qayb qaadan karaane.
Aad iyo aad.
Dhinaca nabadda ku fakara.
Waayo, sidoo kale bal waxaan rabnaa in qayb kamida bulshada, dhalinyarada ayaa nafsigooda waxay jeedinayaan wacyigelin lamida teen oo ku aadan in xaaladda la dejiyo oo la baajiyo. Waxaa kamid ah DJ Subeer oo bulshada si aada ha loo yaqaano oo weliba kamid ah bahda fanaaniintana qayb ka ahaa, warbaahinta laftooda waa kaga dhow yahay. Marka asiga ayaa laftigiisa waxuu jeedinayaa fariin ku aadan in laga qayb qaato sidii Muqdisho loo nabadeyn lahaa oo aan la buubuunin colaadaha.
Haddaad taliyaal taadaan, haddaad xildhibaaniin taadaan, haddaad wasiirad taadaan, haddaad madax taadaan, haddaad saraakiil taadaan, ummadda u tura, ummadda u tura, ummadda u tura, ummadda u tura. Shalay bay ahayd Xamar nabad, maantana Ilahay waxaan uga baryayaa inay nabad noqoto, berrina inay nabad noqoto. Xabad iyo qori iyo wax maanta ayn dan inoo ah ma jirto haddaan Soomaali nahay. Dadka xabad ku faanayowna dibadaha joogtaan, qurbahaad ku maqanteedin, Xamar dhexdeeda ma joogtaan. Maanta xalay iyo shalay markaan social media aan daawanaya, qof quriya oo ku jiray oo magaaladii Xamar ka soo duubayo Xamar ka hadlay ma jirto. Dhammaan waa qurba joog ama caydh qaata ama shaqaysta. War Ilaahay ka baqa, waa bil Rabadaan. War Ilaahay ka baqa, waa bil Rabadaan. Walaalahay social mediaha iigu jirana ee magac iyo maamuus leh la qadariyana ha ka aamusina. Muqdisho in laga aamuso xaquma laha. Muqdishona in la dhibaateeyo waa wax ummadda Soomaalida oo dhan gaadhaysa. Nabadda Xamar ka dhacda meel kastay gaari kartaa, xumaanta Xamar ka dhacdana meel kastay gaari kartaa. Marka waxaan u baaqayaa dhammaan horta inta mas-uulka, inkastoo ogaya inaan hadda daawanayno oo mashquulsanteedii, laakiin ummadda u tura. Inta dibadda iga daawanaysana ee magac lehna ha ka aamusina.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa DJ Subeer oo ka markaasi jeedinaya baaq la xiriira in looga baahan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba inay door ka qaataan nabadeynta magaalada Muqdisho. Waa Koronto iyo Koorlo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.